Mar kale ayuu cirka isku sii shareeray shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaa arrintan loo sababaynayaa kala go' ku yimid shidaalkii guud ahaanba iman jiray waddanka, sida ay sheegeen ganacsatada. Gaadiidleyda Muqdisho, haba ugu badnaadaane bajaajleyda, ayaa xilligan cabasho xooggan waxa ay ka muujinayaan qiimaha la kala siisanayo shidaalka suuqyada Muqdisho oo sare u kacay. Waxayna sheegeen in arrintaas ay tahay mid aan la xamili karin, islamarkaasina caqabad ay ku keentay shaqadii ay ka hayeen magaalada Muqdisho. Gaadiidleyda waxa ay sheegeen in shidaalkan sare u kacay caqabad uu ku yahay shaqadooda. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in iminka qiimo la eg 86 in uu marayo shidaalka qiimaha la kala siisanayo halkii liitar ee basiinka ah. Marka la eego xilliyadii hore ee lasoo dhaafayna, xilligan uu yahay shidaalka mid sare u kacay oo qiimihiisana uu aad u kacsan yahay. Wax ka yar $1 oo dhiman sintiyaal ayaa la iibinayaa hadda suuqyada magaalada Muqdisho halkii liitar ee shidaalka. Qaar ka mida darwaliinta ka shaqeeya gaadiidka loo yaqaana BL-ka iyo sidoo kale mootooyinka ay ku shaqaystaan dhalinta Muqdisho ayaa xilligan cabashada xooggan ay ka imaanaysaa ee ku aadan qiimaha sare u kacay ee shidaalka.
Gaadiidka oo Xamarweyne iyo Saybiyaana ka shaqeeya aan wadaa, ma fahanteen? Marka shidaalkii iyo waxay maciishadii iyo shidaalkii waa nagu qaaliyeeyeen. Waxay waaba macnaha socodkii baabuurta iyo dadkii lacagtii waa iskeeni waaye. Marmarkoo waxaan arkaa anoo maanta oo dhan shaqaynaya oo habeenkii 15,000 iyo wax noocaas aan ka qaato aan ka tago, maadaama shidaalkii qaali yahay oo waa isbixin waaye. Marka waxaa waaye aad iyo aad waa dhibaato xoog leh na haysato. Shidaalka adiga muddadanba qaali nagu ahaa, adiga muddo adiga 3 bilood, 4 bilood saas waaye shidaalka qaali waaye. Marka noloshii iyo waxay waa askeeni waayeen, baabuurkii lacagtiisii iyo waxay waa askeeni waayeen. Habeenkii marmarkoo ebranba ka tagnaaba.
Haddaan nahay mootole, aad baa annaga noo saameeyey shidaalku, waayo waxaa dhici kartaa halkii liitar markaa ku shubato inuusan meelna ku gaarsiin. Magaaladuna waa iska dareemi kartaa shaqo yarideeda, waa iska dareemi kartaan bulshadii oo ma garanaysaa iyada laftigeeda xaalado adag iska jiraan. Marka dabcan waxaan is dhihi karaa isma bixi karto qiimaha oo qofka mootoolaha wuxuu ku xisaabtan iyo shidaalka intuu joogo wax isbixi kara maaha. Marka ganacsatadana waxaan dhihi lahaa hanoo dhimriyeen oo qiimaha shidaalka faragelin ha lagu sameeyo, waayo qofka mootoolaha waxaa laga yaabaa maanta wuxuu ku shaqaynayo iyo waxa soo geliya kala bar inay shidaal noqotaa laga yaabaa.
Waxaa aad noo saameeyey shidaalka oo sarakac ku imaaday. Shidaalka marka hore qiisaha qof walba waxaa lagu qaadi jiray qiimo jaban. Maanta shidaalka wuxuu u kacay si aan caadi ahayn. Halka liitar ayaa maraya $1 iyo wax yar dhiman. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba, ama ganacsata ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama qof walba oo ku lug leh arrintaas shidaalka, in wax laga qabto. Maxaa yeelay qofka aad ku qaadi jirtay qiimo hoose ama lacagta magaalada Muqdisho dadka sida ay yihiin waa ujeedaa. Waddanka lacag ma taallo, doorashooyinkii wax walba waa xirxiran yahay waddanka. Marka taas ayaan ka codsan lahaa dowladda federaalka in
Waa xaaladda shidaalka markaan ka hadlo, waa sarakac aad u ballaaran aa laga dareemay magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba halkii doolar waxaan ku shuban jirnay 74, 73, 76, meesha noogu badanay ahayd. Hadda waa meesha noogu fiican hadda aan shidaal ka shubanno waa 80, halkii doolar waa 80 senti. Marka meelaha qaar waxaaba arkaysaa 86, 90. Marka shidaalka marka aan ka hadlo, waa sarakiciisa waa si xawli ah looga dareemaya magaalada Muqdisho.
Warsame Ismaaciil Cabdi waxa uu ka mid yahay ganacsatada shidaalka ku iibisa suuqyada magaalada Muqdisho. Waxa uu ka sheekeynayaa sababta keentay xilligan in uu kordho qiimaha la iibinayo shidaalka noocyadiisa kala duwan suuqyada magaalada Muqdisho.
Magaalada dalka cayaantanba waxaa jira sixir barar badan oo kor u kacaya, hadday macaashada tahay, hadday shidaalka tahay, hadday gaadiidka tahay. Nolosha bini'aadanku waxa ay ku tiirsan taho dhan kor bay u socotaa, iyadoo shidaalkuna qayb ka sii yahay. Marka shidaalka waxaa kor u kaca keenay cidhiidhiga iyo isku xidhnaanta dalka oo xoogaa cakirmay.
Iyo muxuu ahaayey shidaalkii oo isna kacay oo qaali noqday, oo kaydadkii ay shidaaladii kaydadka ku jiri jiray ee aynu ku baxsan jirnay ay yaraadeen. Marka sidaa daraaddeed baa inuu kaco shidaalku keentay oo kor u kaco. Haddana waa rajaynaynaa insha Allahu dhaqso inuu yimaado shidaalku oo inoo jabo haddii Alla idmo. Doorashadana qayb bay ka tahay dalkii carkanaanta gelisay ee maaragtay ummaddii qoorta iskula wada jirtay wixii ay dhaqaaqi la'yihiinna iyana qayb bay ka tahay waxyaalaha ila wixii raggii ganacsatada wax soo dejin jiray badankoodii ilaa xaaladdu kala degto wax ma keeni karaan. Ma wallaahi maanta wuxuu marayaa 8.6 miya meelahaasuu marayaa. De awal wuxuu ahaan jiray 50 ama 60 yuu ahaan jiray. Marka farqi weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye awalba shidaalku waa kala goyi jiray, qaaligan iyo kor u kacan iyo hoos u dhacan mar walba waa imaan jiray. Laakiin hadda waxay kaga duwan tahay oo caqabadda ugu weyn hadda kaga duwan waxa weeye dalkii baa saaldeganay.
Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.